Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu suldaanku bogaadin u soo jeediyey xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Gabiley iyo Saaxil, isagoona uu ku bogaadiyey sida hagarla-aanta ay ugu shaqeeyeen shacabkii soo doortay, kuna dhiirigeliyey xildhibaanadaasi inay sidaasi iyo si kasii weynba ugu sii shaqeeyaan shacabka.
Golaha degaanka ee gobolka Gabiley wuxuu muujiyey sanadkii imika ugu dambeeyey dadaalkii ugu badnaa ee ay gobolka iyo degmooyinkiisa ka qabtaan. Iminkana kulankii ugu dambeeyey waxay isugu yeedheen guddoomiyaasha degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka oo ay kala tashanayeen siday waxqabadka ugu baahin lahaayeen iyo meel walba halka ugu liidata siday u ogaan lahaayeen si ay u awdaan. Taasina waxa weeyaan guddoomiyuhu talo wanaagsan oo uu soo jeediyey. Waxyaabaha dadku ku guulaystaa waa iskaashiga iyo waxwadaqabadka. Gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil waxyaabahay guusha ku gaadheen waxaa si wanaagsan u wada shaqeeya golaha degaanka, guddoomiyahooga, barasaabka iyo taliyaha qaybta. Sidaasaa Gabileyna ay u tahay meel ay wada shaqeeyaan, wada shaqayn wanaagsan. Labadan sane ugu dambeeyey waxaad moodaa gobolka Gabiley inuu noqday gobol u midaysan waxqabad. Aad iyo aad ayaanu haddaanu nahay odayaasha gobolka ka soo jeeda aanu ugu mahadnaqaynaa.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Nabadgelyo aan ku waaninaya ama aan u gudbinaya gobolka Sanaag oo aad mooddo maalin dhoweyd in shaqaaqooyin laga soo sheegay, taasoo aad mooddo inay ka dhalatay meelihii dahabka iyo lagu sheegayey. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxaad ahaydeen gobol Somaliland sidii 91-kii wixii ka dambeeyey meesha ugu nabdoon, dad isjecel oo dowladnimadu aanay xoog u gaadhin, laakiin dadnimada iyo dhaqanku uu ka taliyo. Intii dambe waxaa idinka muuqatay inay colaado iyo idinku soo badanayeen. Waxaan leeyahay hawshaa si dhaqso ah ha loo qabto. Bahda dhaqanka ee Somaliland waxaan leeyahay sanadii ugu dambeeyey waddadan aynu soconnaa waddo wanaagsan maaha, aadna waynu u badannay. Waxaanad moodaa badhkeen ama inteenna ugu badani inay noqotayba maanta hebel u jawaab. Waxaad arkaysaa suldaan u jawaabaya nin siyaasi ah ama caaqil meel ka hadlay. Waayo salaadiintu waxay ahayd nusdambeedka Somaliland inay noqdaan bay ahayd. Waxaad moodaa shaqadii aad lahaydeen salaadiin haddaynu nahay inaynu gabnay, waayo waxay ahayd inaynu nusdambeed u noqonno Somaliland wanaaggeeda iyo kolka dadkeenna ama siyaasiyiinteennu isqabtaan waxay ahayd meesha ugu dambaysa u noqdaan inaynu noqonno ayay ahayd. Waxaad si moodaa maanta waxaa suldaan xisbi ah. Waxaan leeyahay nabadgelyada ayaa ina wada deeqda, aan ilaashanno, hadal yaynaan ku xumayn, gacan yaynaan ku xumayn. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa qofka.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaalado siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, isagoona suldaanku ku baaqay inaanay Jabuuti ahaan waddan lagu dalqaafo, islamar ahaantaana leh jaarnimo iyo walaaltinimo iyo xidhiir soo jireena oo ka dhexeeya labada dowladoodba.
Aad iyo aad aan uga xumahay maalmahan dambe ama muddooyinka dambe waxa aad moodaa dadku inay kala fahmi waayeen wixii wanaagsan iyo wixii qaldanaa ay iskaga soo qaldamayaan. Waxaa inta badan xumaan lagu soo hadal qaadaa dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo ah dalkeennii. Anigu waxaan u aqaanaa qoys qaybsamay oo maxaan ku rahaa barhkayna xaggaa inuu joogo, badhna halkanuu joogo, waana sida dhabta ah. Jabuuti maaha dal shisheeye, waa dalkeennii. Dowladda Jabuuti ka xishooda, teenna aynu hagaajisanno, walaalaheenna yaynaan niyad xumo tusin.
Maal Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.